Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiinaba ardayda luuqadda Ingilishta, weliba heerka bilowga ahaa ee weliba buuggani iibsaday. Haddaba ardayda buuggan haysato, casharkii idiin socday baanu halkaa kasii wadaynaa hadduu Eebe qadaro, insha Allah. Kusoo dhawaada casharkana la soo baxa 25 imaada. Waxaana ugu soo hordambeysay inaan soo qaadanay casharkii 23aad iyo 24aad. Maanta waxaan qaadanaynaa casharka 25aad iyo 26aad. Haddaba waxaan filayaa inaad buuggaaga aad haysato. La soo bax casharka, anigoo markaasi halkan kugu sharxi doono buugga aad hadda haysato ee marka guriga ku yaala. Marka la soo bax buuggaaga ee furan. Ardayga hadda aan haysan buuggan weli fursad ayuu haystaa oo noogu imaado dhanka WhatsApp-ka ah hadduu doonayo buugga inaan usoo dirno, isagoo iska bixinayo qiimaha aadka u yar ee weliba buugga lagu iibiyo. Haddaba noogu imaado qaybta marka WhatsApp-ka ah. Kaliya naweydii buuggan marka qiimihiisa, si marka isagoo markaasi qiimihiisu aad iyo aad u yar halka markaasi ee buuggan waa iibsan kartaa adigoo gurigaaga jooga lagu soo diri karaa, si ardayda aad oo la mid noqoto aadna uga faa'iidaysato casharada halkan soo dhigayo. Buuggaaga adigoo haysta ayaa la socon kartaa. Hadda mar waliba waa la socon kartaa. Kaliya buuggaad iibsanaysaa, casharada sidaa oo kale ayay kuu soo gaari doonaan ee hadda ardaydan ay samaynayaan. Kuna soo dhawaada bilowga casharkeena ee maanta. Maanta waxaan ka bilaabaynaa lesson 25 oo ah casharka 25aad. Waa maxay? Waa dialogue, wada sheekaysi waay. Dialogue, wada sheekaysi. Buuggan ardayga qaata ardayga kale wuxuu uga duwan yahay, buuggan wuxuu kaa dhisi doonaa qaybta speakingka, ku hadalka luuqada Ingilishka. Haddii adigoo bilow ah buuggan aad dhamaysato oo dadaal ku samayso oo practice ku samayso, waxa weeyaan Ingilishka waa kuu kala kacay, speakingka waa kuu hagaagsan yahay. Marka su'aalo walba ay la weydiin doono dadka buuggaana ku qoran yihiin. Marka buuggan inaad haysato waa kuu muhiim, insha Allah. Lesson 25, casharka 25aad, dialogue, wada sheekaysi. Marka waxa weeyaan Cabdullaahi iyo Abdi, nin la yidhaahdo Cabdullaahi iyo waxaa sheekaysan doona iyo nin la yidhaahdo Abubakar. Cabdullaahi iyo Abubakar. Okay, Cabdullaahi hadalka bilaabay, wuxuu yidhi, "How about you? How about you?" Bal iska waran. How about you? Bal iska waran. How about you? Bal iska waran. Abdukaadir, Abubakar waaye ninkan. Abdi meesha lagu soo qoray, laakiin Abubakar wa. Abubakar wuxuu yidhi, "Fine," fiican. "And you?" Adigana? Fine, fiican, waa fiicanahay. Fine, fiican, waa fiicanahay. And you? Adigana iska waran mal, adiguna bal iska waran. Cabdullaahi wuxuu yidhi, "Not bad." Not bad macnaha waa maxay? Not bad macnaha aniguna ma xumiye, waa wanaagsanahay. Not bad, ma xuma, macnaha waa wanaagsanahay, macnaha wax xun ma jiraan. "Do you fast?" buu yidhi. Ee adigu ma sooman tahay? Do you fast? Adigu ma sooman tahay? Qof sooman ama soon aad uga shakisay ayaad aragtay, waxaa leedahay, "Do you fast?" Ma sooman tahay? Abubakar wuxuu yidhi, "Yes, I fast." Haa, anigu waan soomaa. Do you fast? Ma soontaa ayuu ka wadaa. Do you fast? Ma soontaa? Abubakar markaasuu yidhi, "Yes, I fast." Haa, anigu waan soomanahay. Okay, yes, I fast, waan soomaa aniga. Cabdullaahi wuxuu yidhi, "In which month do you fast? In which month, bishee, do you fast, ayaad soontaa? In which month do you fast? Bishee ayaad soontaa adiga? Bisha aad soonto waa bishee? In which month, bishee. Month waa maxay? Waa bil. In which month, bishee, do you fast, ayaad soontaa? Abubakar wuxuu yidhi, "I fast," waxaan soomaa, "in the holy Ramadan," bisha Ramadaan ayaan soomaa oo barakaysan. I fast, waxaan soomaa, in the holy Ramadan, Ramadaanka barakaysan. Holy waa maxay? Waxa waaye barakadaysan, macnaha wax barakaysan. Cabdullaahi wuxuu yidhi, "Who created you?" Adiga yaa ku abuuray? Marka su-aal diina la isweydiiyaya. Marka casharkan wuxuu leeyahay marka Cabdullaahi, "Who created you?" Yaa ku abuuray? Who created you? Who created you? Yaa ku abuuray? Created waa maxay? Abuur waay macnaha, abuur waay. Create waa maxay? Abuur. Haddii ed lagu daray marka past wa. Who created you? Yaa ku abuuray? Abubakar wuxuu yidhi, "Allah created me." Ilaahay ii abuuray aniga. Allah created me. Ilaahay baa ii abuuray. Cabdullaahi wuxuu yidhi, "Why did Allah create you? Why did Allah create you?" Ilaahay sababtay ayuu ku abuuray? Muxuu Ilaahay ku abuuray? Marka hadduu Ilaahay ku abuuray, sababta lagu abuuray maxay tahay? Why did Allah create you? Hadda meeshan created aa la yidhi, ii dhiidaan ma jirto, dhiidaan ma jirto, dhiida meesha ka saar. Create basaa leedahay, create, sababtoo ah created hadda lama dhihi karo.
Maxaa meesha imaaday? Bal fiiri, did ayaa meesha timid. Didna sidaa markaan aan kusoo baranay qaybta tensesyada, waxa waaye did macnaha hadday soo gasho verbka ed iyo waxay ma qaadan karo, sababtoo ah ed kana u diiday. Didta inta soo gashay aa diddaas u diiday. Marka diddaad meesha ka tir. Waxaa leedahay keliya, "Why did Allah create you?" Sababta Ilaahay kuu abuuray. Abubakar markaasuu yidhi, "Allah created me." Ilaahay wuxuu ii abuuray. Haddan ed waa lagu dari karaa. Dida haddan waa u saxan tahay, sababtoo ah Allah basalay created meeshan, did iyo waxyaabahaas ma soo gelin. Marka waxaan leenahay, "Allah created me." Ilaahay wuxuu ii abuuray aniga, to worship him, inaan isaga caabudo. Okay, Allah created me, Ilaahay waxuu ii abuuray aniga oo dunida uu ii keenay, to worship him, inaan keligiis inaan isaga caabudo uu ii keenay. Haddaba Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ahaa? "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi umaanan abuurin ilaa inay caabudaan mooye. "Maa uriidu minhum min risqin." Ya risqi kama doonaya macnaha jinni insi aniga. "Wamaa uriidu an yudcimuun." Inay ii quudiyaanna aniga kama doonayo. Marka wuxuu leeyahay, "Allah created me." Ilaahay wuxuu ii abuuray, to worship him, inaan isaga caabudo. Cabdullaahi markaasuu yidhi, "How do you worship Allah? How do you worship Allah?" Ilaahay sideed u caabudaa marka? How do you worship, sideed u caabudaa, Allah, Ilaahay? How do you worship, sideed u caabudaa? Worship waa maxay? Caabuditaan waa. How do you worship Allah? Ilaahay sideed u caabudaa? Abubakar markaasuu yidhi, "I worship Allah." Ilaahay ayaan waxaan u caabudaa, by taking, anigoo qaadanayo, his orders, amaradiis. Amaradiis haddaan qaadanayo Ilaahay oo salaadii amray, zakadii, soomkii, xajkii dhan haddaan gudanayo, wuxuu yidhi, taasaa Ilaahay caabudkayga ah, amaradiisaan qaadanayaa buu yidhi. Wan I worship Allah, Ilaahay waxaan u caabudaa aniga, by taking, anigoo qaadanayo, his orders, his orders, amaradiisa. Cabdullaahi markaasuu yidhi, "Thank you." Waa mahadsan tahay buu yidhi. Abubakar wuxuu yidhi isaguna, "Thank you too." Sidoo kale adiguna waa mahadsan tahay. Lesson 26 aan gudubno, casharka 26aad. Waa tahay, lesson 26 waa casharka 26aad. Dialogue, isagana wada sheekaysi waa. Su-aalaha haddaba waa ogow, su-aalo diiniya maanta imaanayaan. Waa maxay marka? Cabdi iyo Bilan waa gabar ah meesha imaatay. Cabdi iyo Bilan. Cabdi muxuu yidhi? "Do you pray?" buu yidhi. Ma tukataa adiga? Do you pray? Adiga ma tukataa? Bilan waxay tidhi, "Yes, I pray." Haa, waan dugtaa aniga. Yes, ha, I pray, waan dugtaa aniga, waan tukadaa. Pray waa maxay? Tukasho oo ah salaad way noqotaa oo pray ah, ama markaa ducona way noqotaa marmar qaarna. Marmar qaar haddii lagu dhaho "Do you pray?" Adigu ma tukataa keliya ta sugin. Markaan waxay noqotaa adigu ma ducaysataa, saas oo kale waa. Cabdi wuxuu yidhi, "Do you pray?" Adigu ma tukataa? Bilan waxay tidhi, "Yes, I pray." Haa, anigu waan tukadaa. Cabdi wuxuu yidhi, "How many times do you pray?" Imise waqti baad tukataa? How many times, imise waqti, do you pray, ayaad tukataa adiga? Imise waqti ayaad tukataa? Bilan waxay tidhi, "I pray," waxaan tukadaa, "five times," shan waqti, "in the day," maalintii, "and night," iyo habeenkii. Bilan waxay leedahay, "I pray," waxaan tukadaa, "five times," shan waqti, "in the day," oo maalintii ah, "and night," iyo habeenkiiba. Shan waqti aan tukadaa aniga. Cabdi markaasuu yidhi, "Where do you pray?" Halkee ku tukataa adiga? Where do you pray? Wuxuu yidhi, halkee ku tukataa? Where, halkee, do you pray, ayaad ku tukataa? Bilan waxay tidhi iyaduna, "I pray in the mosque." I pray in the mosque. Waxaan ku tukadaa masjidka. Masjidkaan ku tukadaa bay tiri. Laakiin Bilan uga wada gabar waaye kulle, iyada gurigay ku tukataa. Laakiin waxay leedahay masaajidkan ku tukadaa. Wiilay matalaysaa macnaha. Laakiin iyada waxaa laga rabay inay dhahdo, "I pray in the home." Ha, gurigan ku tukada inay dhahdo. Laakiin hadda marka waxaad dhihi kartaa adigana, "I pray in the mosque." Masjidkan ayaan ku tukadaa. I pray in the home. Guriga ayaan ku tukadaa. Okay, Bilan ama Cabdi wuxuu yidhi isagana, "Why do you pray?" Haddana su-aal weydiiy, maxaad u dukataa marka? Waaba iska dukataaye, maxaad u dukataa? Why do you pray? Sababtee ayaad u dukataa? Bilan waxay tiri, "Because I am Muslim." Maxaa yeelay anigu Muslim baan ahay. Because, sababtoo ah, I am Muslim, aniguna Muslim baan ahay bay tiri. Waana sax, qofka Muslim hadduu yahay, muslimnimadiis maxaa caddeynaya? Waa inuu salaad dukadaaba. Salaad waa tiirka markaasi. Hadduu qofka salaad uu tukan waayo, waa maxay marka? Waa markaasi waxay noqonaysaa marka haddii qofka ay salaada oo maalinta qiyaamaha isaga waxa ugu horeeya la weydiin doono ay tahay, waxa weeye waa salaadii ayaa la xisaabin doonaa markay koo soomaan. Marka waxay noqonaysaa marka qofka haddii salaada laga waayo, kule inaga gaalnimo oo qirayna salaada.
Maadaama hadda culimadu ay isku haystaan qofku hadduu salaada ka tago iyo marka xakiisa waa maxay, marka taas anagu ma galayna kolley, laakiin qofka islaamnimadiisa salaada caddaynaysa oo salaad weeyaan. Halkaasa kusoo afmeeraya casharkaas aynoo joogo insha Allah. Waad mahadsantihi dhammaankiin inaad casharka ku celin doontaan, buuggana aad iga soo doonan doonto qaybta WhatsAppka, halkan nambarka igala soo xiriir haddaad u baahan tahay buugga si aad u hesho. Waad mahadsan tahay.